Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka caasimadda Gabiley ayaa maanta si rasmi uga furmay howlka dowladda hoose degmada Gabiley, waxaana goobjoog ka ah 21-ka xildhibaan ee golaha, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, waxaana lagu ansixiyey qodobo saddex qodob, taasi oo ugu horreynba ay ka mid ahaayeen qodobada ay maanta ku ansixiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley: qaab dhismeedka dowladaha, qaab dhismeedka waaxda dowladda hoose iyo golaha deegaanka, habeynta iyo magac bixinta afar xaafadood oo magaalada, koosaadka maamulka iyo guddida xaafadaha ee magaaladaasi. Waxaana halkaasiba ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maayarka golaha deegaanka Aamiin Cumar Cabdi, waxaana hadal.
Isla markaana goluhu dood iyo falanqayn kadib la gartay in magaalada Gabiley loo qaybiyo afar xaafadood oo waaweyn, innagoo ku xisaabtamana koritaanka ay magaaladu kortay, isla markaana ku xisaabtamana maamul daadejinta iyo in adeegu dadweynaha si toosa u gaadho. Afartaa xaafadood waxaa la raaciyey magacyadoodii. Xaafad sidaad halkaa ka arkasaane hore loo sharaxay waxay noqonaysaa xaafad ka sarreysa laamida Hargeysa iyo Boorama iskaga gudubta oo loo bixiyey New Gabiley. Xaafadi waxay noqonaysaa xaafad ka soo sokaysa laamida iyo laamidan dowladda hoose hormarta oo dhinacan ka soo xigta, loona bixiyey Wadajir. Xaafadi waxay noqonaysaa xaafad laamidaa sare iyo laamidaa dowladda hoose ka tagtay ilaa stadiumka cusub ee Mo Faarax tegaysa u dhaxaysa, loo bixiyey magac cusub oo ah 18-ka May. Xaafadda afraad waa xaafad ka soo roganta laamidaa dowladda hoose ka baxda ee stadiumka Mo Faarax tagta iyo xaafad dhinacanna ka rogmata laamidaa Qalax tegaysa oo loo bixiyey Laag Barako. Afartaa xaafadood oo afartaa magac wata ayuu golaha deegaan
Oo usii daadisan tahay. Waxaan doonaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee dowladda hoose ka shaqeeya ee buuxdhaafay ee faraha badan lihi inaanay, maxay ahayd, saa u fara badnaan oo qof waliba uu yeesho xafiis, kursiyo miisuu leeyahay iyo shaqo uu hayo. Inta waxaa garab socota shaqa qeexistii oo qof walba shaqadiisu waxay tahay loo, maxay ahayd, loo jihaynayo ninkan.
Systemkii dowladda hoose ka jiray ee isku dhex daadsanaan jiray waa reformkii iyo qaab dhismeed cusub oo dib loogu sameeyey oo lagu kala habeeyey, macnaha shaqaalihii waax kasta shaqadeedii, shaqaaluhu waaxdii ku howlgelayey iyo xafiisku ka tirsanaa, qaybtu ka tirsanaa. Waa dibi curasho, af Soomaali reform dibi curashuu noqonaya, system dibi curasho oo iminka intaan maamulka cusub joogay aan ka hirgelinay oo guddidii loo magacaabay ay soo samaysay weeyaan systemkaas. Marka waxaan rajayn doonaa inuu wax badan ka qaban doono shaqaalihii dowladda hoose isku dhex daadsanaa iyo shaqaaluhu xafiisku ka tirsan yahay in la garanayn. Wixii systemkii qaldanaa oo dhan ayuu reformkani meesha ka saaraya. Markaa waa dibi curasho.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.